Laga bilaabo 31-ka bisha Agosto ee sanadkan 2018-ka, booliska AMISOM iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay si wada jira u daahfuri doonaan barnaamij TV iyo idaacad oo cusub oo lagu magacaabo Baro Booliskaada, kaas oo soo gudbin doona madadaalo, waxbarid iyo wacyigelin ku aadan sida bulshadu ay ula shaqayn karto ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambaynta dalka. Barnaamijkan waxa uu kugu caawinayaa in aad fahamtid waxa laga filaya booliska in ay sameeyaan si ay ku ilaaliyaan adiga iyo hantidaada, waxa laga filayo in aad adigu samaysid si aad ugu caawisid in ay ku ilaaliyaan, iyo waxa aan dhammaanteen samayn karno si aan ula dagaalno falalka dembiyada ee ka dhexdhaca bulshadeenna. Nagu soo bir si aad ula socotid dooda barnaamijkan bulsho boolisaynta iyo xogta sirdoonka dembiyada, la dagaalanka argagixisada, maaraynta kala dambaynta dadweynaha, xuquuqda aadanaha iyo arrimo kale oo badan. Barnaamijkan la soco Jimcaha ugu dambeeya bil kasta, saacaddu marka ay tahay 7:30. Waxaad si ku celisaa barnaamijkan u daawan kartaa 2:30 ama 8:30 aroornimo wakhtiga Soomaaliya.